الحمد لله. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره ولا يخيب من دعاه، وهو الذي يجزي بالإحسان إحسانا وبالصبر نجاة. والحمد لله الذي هو رجاؤنا حين تنقطع الحيل عنا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وصلوات ربي وسلامه على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad maysiin lahaa horta meelo beyd Ilaahayu walyarko markii dhiyan buugga halku dhaafa beydka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkan mayb waa dhaqankaasaa caadiyeysadeen. Meelo suuq ma-e beyd Ilaahayu walyarko hooba dhiyan dad xalliya warooga si tartiib aa lan xalliya. Baaraka Allahu fiikum. Tan kale, Ilaahay subxaana wa tacaala yaanka mahadnagaana allihii culeyskii iyo go'doonkii iyo murugtii noo dul qaaday. Allahaas aan ka mahadnagaana subxaana wa tacaala. Dhammaanteenna mayna noo faday inaynu Ilaahay ka mahadnagno. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid, yali Allah subxaana wa tacaala. Shukrin idinku baahan. Maadada kale ma isulumay mowduuc gaaban inayna siin la wadaaga oo ka saabsan siyaamu yowmi Caashuraa, maalinta Caashuraa soonshe. Axibatii wa axbaabii, siisin ogsuntin mahnin dhammaaday sanadkii hijriga 1444 oo anka dambayti bili Dilxija. Maynin bilowday sanadkii cusubaay 1445 oo bili inka horreyti una ka jarna Muxaram ama zake sidii lankaso. Muxaram geeka may marahayta 8, bara Khamiisteena 9, jimaadaha nin dareertona 10, insha Allahu tacaala. Maalintaas 10aad soonshe yaa marka may faday ineen walkuto taabado. Sanadkii bahi may hasuubsani, sanadka ha dareerona may la towna tangeedee wala ku duwahi. Inaan maalintaas siinka buraarajiyo nafta iyo naftiinba ka buraarajiyo fade. Awalan walaalayaal, siyaamu yowmi Caashuraa. Yowmu Caashuraa horta waa maalinta 10aad ee biluntan ee zakowa. Maalintaas yeeda ee soonshe xukunshe mayu, sunnuwa mase waajibu? Maalintaas yowmu Caashuraa soonshe inta Ramadaanka liin waajibiina waajiba hayti. Qabla Ramadaan, inta Ilaahay Ramadaan un waajibiina, halkaas maalin in la soomo waajib hayti. Laakiin markii Ramadaan la waajibi, yowmu Caashuraa soonkisha sunni nagda. Maalintaas yeedaa marka soonshe sunnuu. Sunnuu markii la kilayaana macnaasha ma inyada fududaysata. Lianna dadka qaara hoobiyo dheegan shaygun sunnu hooba dheegan sahladaayan. May la kilayaa sheekh sunno laybuwa. Sheekada sunno laybuwa ma eh. Sunnada ay leh, sunnadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Awalan may ma'muurka ena oo Ilaahayna faraya sunnada rasuulka inuuna rano sala Allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli Illaahi uswatun xasana. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ka amranta inaadan rati. Tan lamaad, waajibkuna suubiyaan iyo ambaahan sunnada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may tilmaamay maalinta qiyaama addoonka waajibaadkii USA hasuubiya, ajarkii USA ka shaqaysaday markii ka yaraadaan oo miisaanka khayrka ha yaraada, sunno ma in yaale le rewa eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May sunno ahaysada si miisaanshay khayrka liinka dhimaatiro oo miisaankii khayrkan ku culusaado. Sunnadiis hal fiiriyay. Markaasaa sunnadii liinka dhimaatiro waa eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas iyadee waa ogaadas sunno ini la suubi qiimo yeelata. Maalintaasa fahmaas. Laakiin geeka may boo sunno, sunno laykiilata. Waajibkana yacni may boo ama ka dambaabase islata, sunnada rasuulkana fududahay sidaas calayhi salaatu wasalaam. Ma fudud waajibka kii kawa ambaahan walka dhimaatire. Tan kale, Ilaahaya kii jeelada sunnada inaad ka dadaal.
Addoonka inii sunnada ka dadaalow ma ku zuulow ilaa aanu ku jeelada waa eri Allah subxaanahu wa tacaala fi xadiis alqudus. Ini ada Nabi Muxamed jinaado la galo sababanagadaasa sunnada ka dadaalowshi, bal ini ada rasuulka jeello waxyaalaha laka kasow ma inka muhiimsana ini ada sunnadiis rato ka dadaalo. Lidalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiida may ka eray: "Man axyaa sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kaana macii fi ljanna," waa eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sunnaday noolayo ka dadaala ani ijeeladii eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lianna walaada sunnadan ka dadaala sooba jeelan ada rasuulkan qabto sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ani ijeeladona janaado ii la galay waa eray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka may faday horta intaas ini baraarujin nagata dadka sheegu markii sunnu la era sunno leya eraayano sahladaaya, wallahi wal sahlan tan horta sahlan ogaaday yowmu Caashuraa sunnuu, laakiin sunnuu markii laka eri ma sahlan, eed iyo eedan ka dadaala jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Cabaas ma eray lama shay wal rasuulka ku dadaalay ma aragna eray higa soonka markii la eray Caashuraa iyo Ramadaan lamaaduma soonsho eedan ka dadaalay eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sunna mu'akada lambaahanyi uniin inuuna ka dadaalo. Qodobkii higa may bua maalintun Caashuraa ini la soomo oo soonsha la sunay may sababi sababa lahayti ini la sunay sababa lahayti. Cabdullahi bn Cabaas fi saxiixayn may aroortay bialfaadin mukhtalifa iyo oo riwaayaadka iska khilaafsanyiin may aroortay, may eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu magaalada Madiinaha gale ma inkooyay yahuudi magaalada Madiine deganayti oo soomayan maalintun tangee Caashuraayo oo soomayan ankooy. Markaasaa weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma eray: "Maa haada? Ma eta soonku isin soomasan? Isigna yahuudleyba haytana ay lahaysatan inta kiirintin?" Eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May hay soonku inta kusheenten? Markaasaa ma erena: "Haadaa yowmun saalix," kan maalin faylu eran gee faylu, yowmu naja allaahu banii Israa'iil min caduwihim, waa maalintii reer Bani Israa'iil Ilaahay cadowshaha ku badbaadiye weeran. Ilaa yowmayb waa Towreed iyo Muuse raacsanna leyin ogdaad dhinigaasa la haysada. Marka maalintii Muuse la badbaadiyey, Fircoon iyo qoomshayna la halaagiyey weeran. Saas daraadiye taariigani eta Muusena soomi, fasaamahu Muusa shukran lilaah, Nabi Muuse soomi usoo Ilaahay mahadnagow, wa naxnu nasuumuhu tacdiiman lahu eran. Unina soomana eren una oo maalintaas weynayaano qadariyaana saasa ka jawaabeen. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: "Naxnu axaqu bimuusa minkum." Muusaha isin sheegahaytaan una muslimiinta waa siin ku higna eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasa rasuulka soomi, fasaamahu wa amara bisiyaamihi, rasuulka soomi, ummatuna may faray iniyo sooman. Riwaayo kale may tilmaamasay saxaabadii samayn eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Antum axaqu bimuusa minhum fasuumuu." War yahuudunama Muusena raacsanaa Muuse nkadaydahayna lee Muuse isin ku higdana sooma waa eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isin muslimiin ee Muuse ku higdana sooma waa eray maalintaas yade yowmu Caashuraa. Marka sababtaasa sheentay in la soomo meelaha ku bilaawatay. Marka lamaad yowmu Caashuraa, qodobka saddexaad, yowmu Caashuraa fadligii qiimaga yeelatamayo qofkii sooma ma hele. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam biluntan ee Muxaram soonshe guud ahaannan amaani, gaar ahaanna maalintaasaan amaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan markiisu Muxaram ku hadlaaya rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam: "Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram," eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Soonma inka fadla badana oo inka qiimo badana Ramadaan markii laha kutaba yowmu Caashura inka qiimo badana eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yani may faday shahrullaahi almuxaram, cafwan, biluntan ee Muxaram soonsha inka qiimo badan meel alle meel kasta meel fadaas ku soon bilun soonsha inka qiimo badan soon sunna ah eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa hatana si goonee mayn amaana yowmu Caashuraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Siyaamu yowmi Caashuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu." Yowmu Caashuraa soonshe may rajee eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini Ilaahay ka dhaafo sanadii laha dhaafi dembishi 1444kii laha dhaafi dembishee laka dhaafo way leeyi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yowmu Caashuraa sanadii laha dhaafi dembishee waa laka dhaafe. Bal an fiirsay, haadaa min fadli rabbi. Hal maalin soonshe yaa maylakiisiyey hal sano dembi dhaafshi. 1444 sanadkii ha dhammaaday dembishay dhan mayle ka dhaafay halkaas maalin soonshe.
Walseelama dembiga la dhaafo lakiin sheegahayona dembiga lamuu komay la eray dunuub saqiire ee kona kabiire la eray. Dunuubta laka dhaafo waa dunuubta saqiirada eh maalin kasta unuuna galaano noo tan badatiyo. Ama alkabaa'ir fataxtaaju ilaa towbatin khaasa. Dunuubta kabaa'irta ma baahata towbo gaar ah, acmaalo, weysada, salaada, soonka, sida yacni Caashuraa, kulli iska dar waxyaalahaas acmaalas ada suubiyaasa saqaa'irta Ilaahay kinka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Walowna anta badan suubiyaanona saqaa'irtu kabaa'irta marmarlay ka dhiyada lukuyaaba saqaa'irta anka badan walowna fududaysaano ka dhiyaana waana cadaab nin horseeda doonaan. Sanadkaas walbaad ha suubida dunuub ee waa Ilaahay kinka dhaafay way leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walseelamee qodobka kale, maalintan Caashuraa wal fahmi Taasucaa ku waran maalinta sagaalaad oo Muxaram hool la soomo sanagadaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinta sagaalaad ee Muxaram ma soomna, laakiin ma ishaaray ini la sooma. Ma eray maalin maalmo kumida saxaabada su'aal weydiiyeen, ma erana: "Rasuul Ilaahayow, Caashuraa unina soomahayn, Yahuudina soomahaya, Yahuudiba waafaqnay salwaale inii gaalada la khilaafana waa mabda' diini e waa asaasi e waa salwaale." Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Sanadka hadareera soomana," eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica." Sanadka hadareera Caashuraana soomana, Taasucaana ka daraan, Yahuudda khilaafana, eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin yani biidn illaah rasuulka calayhi salaatu wasalaam use oon deerna dhimida sanadii USA dhimida lahayo intuu saas leeyey bilooyin layba noolay sanadkiis sheegay ma deerna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May meelo ku muuqatay howsa deeri lahayn maalinta sagaalaadna inuusa soomo lahay ka dara lahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saas daraadiye liajli dalika yaana ini la soomo sunnu. Lidaalika maylana baryay khamiiste ee bahalku bilaabay bar khamiiste ee sagaalo maalinta kiigdoon yowmu Caashuraa lamaadu maalmoodba hal israasiyoy saasaa sunnada tusiyaas. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam suubi ama tilmaami nafta iyo naftinba ma indardaaramay ajarkaas wiin qiimaha badan inin ku fokana. Lanki baryayba bilaawo korona bilaawo, lanki jimaado le beegsado karo yowmu Caashuraa le kaweel dhadowna usiina taasun ku fokano. Ilaahi subxaana wa tacalana may weydiisadaane inay ajar xasanaad noosi oo na waafaji waafajin Ilaahay aa baahanta in Ilaahay na waafaji ajari xasanaadna noosi, dembi dhaafna ninka waala. Taasaa Ilaahay weydiisadaana subxaana wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi.